Ogow, adiga ka hor amiirad ayay ka tahay indhaha hooyadeeda, boqorad ayay u tahay qalbiga aabbaheeda, geesi ayay u tahay niyadda walaalkeeda, weel ayay u tahay nolosha walaasheeda. Haddii aanad u samayn karin ka badan intii ay haysato, haddii aadan siin karin nolosha ay kuriyoonaysay, ha ka soo kaxin hoyga wax walba ay ka tahay. Haddii ay dhacdana, ka ilaali indhaheeda ilin, ka ilaali nolosheeda murugo, ka ilaali agteeda caro, kuna ilaali farxad iyo jeceyl dhab ah. Waa gabar walba intii ay mudan tahay. U wanaaji ugana taxadir, una jeclow sida hooyadeeda, u ilaali una garab istaag sida walaasheeda, u xafid una naxariiso, uguna samir sida gabadhaada, u ilaali una dabacsanow, u qadari sida walaalkeeda. Mar walbana dareensii inaad tahay geesigeeda sida aabbaheeda. Dhabtii waxay kula joogi doontaa inta ka harsan nolosheeda. Runtii waa ay ku mahadcelin doontaa mar walba, waa ayna ku garab istaagi doontaa xaalad walba. Gabadha aad nolosha la wadaagayso waa hadiyad, hanti iyo ammaano. Waxay kaaga soo baxday hooyo, aabbe iyo walaal. Waxa ay dooratay la noolaanshahaaga. Waxaa kugu aaminay reer, waxaa kuu hadiyeeyey Allah. Waxay nafsaddeeda u goysay inaad adiga hoggaamiso, ballan ayayna ku qaaday inay kula qaybsan doonto wax walba, ayadoo diidan inaad keligaaga noolaato. Fadlan u dhowr sida ugu qiimaha badan ee ammaano, hadiyad iyo hanti loo dhooro. Garo in ay tahay quruxda noloshaada iyo kor u qaadista dadnimadaada. Hana ilaabin inay tahay hooyada carruurtaada iyo raaxada noloshaada.